Shirkadda isgaarsiinta Somtel qaybteeda gobolka Karkaar ayaa booqatay dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan, waxayna halkaas in ka badan 100 arday ku guddoonsay kaarka shirkadda. Guddoonsiinta kaararka kadib, shirkadda ayaa ardada u samaysay barnaamijka ay caanka ku tahay ee saamiclinta bulshada, waxaana hal mar la isugu keenay 100-ka arday nambaradooda, iyadoo 5 nambar laga soo dhex saaray, kuwaasoo markii dambe la guddoonsiiyey hadiido qaali ah oo ay ka mid yihiin 3 4G. Madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel gobolka Karkaar, Maxamed Axmed, oo ka hadlay halka munaasabadu ay ka dhacday, ayaa sheegay in ujeedka shirkaddu ay ka leedahay uu yahay barnaamijkan oo keliya sidii shirkadda ay saaxiib dhow ula noqon lahayd ardada oo ah mustaqbalkii waddanka.
Anugu ayaan dhawood baa halkan nimi, maamulkaan is aragnay, ardadaan is aragnay. Waxaan idiin sheegnay inaan ku faraxsannahay iskuulka la yidhaahdo Hoyga Waxbarashada ee Sheekh Cismaan Secondary School oo ku caanbaxay waxbarasho tayo leh iyo arday fiifiican ka soo baxdo. Taasuna waxa weye waa Ilaahay mahadi weeye in shirkad Somtel ay timaado lana saaxiibto. Arday waxaa isdiiwaan gelisay barnaamijka maalinta hore dhan 200 oo arday aanu saaxiib nahnay. Waa arki doontaa, saaxiibnimadu waa bilow, dhammaadna ma leh. Waxaanu ballan qaadnay ardayda form four-adoo kale xafladooda qalinjibintoo kale in anagu qabno. Dhismaha ka socda iskoolka dhexdiisa inaanu maaragtay 80% aan ka qayb qaadano dhismaha intaa leeg. Waxaasoo dhanna waxa weeye runtii waa jacayl aan idiin qabno iyo waxtar aan rabno intaan meesha joogno inaan wax idiin qabanno. Barnaamijku sideedaba haddaan idiin sharxo, ardayga waxaa la yidhahdaa saame celinta bulshada. Waa barnaamij laga taxadaray inuu u ekaado ama noqdo bakhtiyaa nasiib wax la yidhaahdo, sababtoo ah bakhtiyaa nasiibku waxa weeye waa waxaaga bixi ama wax ka siyaadaa hel ama waxba waa waxaagiina ha ku dhaafeen waxna ha helin. Laakiin ardayga lacag $2 oo prepaid bixiyey oo $2 oo prepaid lagu shubay kaarka oo kaar free la siiyey, hadduu wax waayo hadda ciil ma qabo, sababtoo ah kaar buu iska haystaa free, lacagta birka waa isticmaalaya, ama mobile u isticmaalo, internet ama call u isticmaalo. Internetka aan idin wadnona waxa weeye shirkadda Somtel waa 4G. 4G-gu Afrikada aragtay intay leeg tahay afar dal baa ka isticmaala gebigeedaba. Waa dareemi kadhaa marka qiimaha u yeelan karo qofkii u isticmaala dhanka wanaagsan, qiimaha u leeyahay waxbarasho waa dareemi kartaa. Intaa kadib waxaa inoo yaala adeega la yidhahdo 4G. 4G waxaa moodaa inuu ku habboon yahay ardada, maxaa yeelay waxa kaliya qofka ardayga caawiya waa internetka.
Mid ka mid a macalimiinta dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan ayaa shirkadda uga mahadceliyey barnaamijkan ay u samaysay ardada, sidoo kalena xusay kaararka loo qabay ardada oo ku jira lacago prepaid ah oo shirkaddu ku soo shubtay ay ardada uga faa'iidaysan doonaan internetka xilli la isu diyaarinayo imtixaanka kama dambaysta 2015 2016.
Shirkadda Somtel maamulkeeda iyo ardayda ka soo qayb gashay barnaamijka kan muujiska ee aadka u wanaagsan. Mid waan aad baan ugu hambalyeynayaa dee shirkadda Somtel shaqada ay hayso aad baan ugu mahadcelinayaa iyo hawsha ay waddo. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa ardayda ka qayb gashay barnaamijkan bakhtiyaa nasiibka. Marka waxaan aad idinku mahadcelinayaa kulligiin barnaamijkan aad ka soo wada qayb gasheen oo idina ku khasaarin, misane aad sii haysataan in qofkii misena kaarna haysto, kaarkii $2 ugu jidho, $2 waxyaabo badan oo exaamkiisa ku saabsan uu kusoo degsan karo oo internetka la tegi karo, waxyaabo badan buu isticmaali karaa kaarkiisa. Waxaan isku canaananayaa maxaad uga qaybgeli weyday baan isku canaananayaa misanaha.
Ardadii ku guulaystay saamiclinta bulshada oo tiradu ahayd 5 arday ayaa dareenkooda ka hadlay, sheegayna inay aada ugu faraxsan yihiin alaabtan qaaliga ay guddoonsay Somtel, kana rajeeyey intaasi in ka badan.
Barnaamijka in badan ay noo soo waday Somtel, waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel, aad bay u mahadsan tahay maadaama ay noo keentay barnaamij ah la saaxiib ardada oo ah saamicilinta bulshada.
Waxaan leeyahay shirkadda Somtel aad baad mahadsantihiin simikaarada ardayda u qaybiseen.
Horta aad baa ugu hambaliyeynaynaa shirkadda Somtel, taasoo aynu guddoonsiisay maanta waxaa ka farxadda loo aragtaanin.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Somtel, maxay ahayd, aad baan ugu faraxsanahay waxayna guddoonsiisay 4G-yada tan. Waxaana leeyahay saaxiibtinimadiina sii wada, intaa ha ku joojinin, annaguna aad bayni ku hambalyeynaa.
Waxaa aad ugu mahadcelinaya shirkadda Somtel, waxaana ka codsanaynaa inay noqon markii ugu horreysay oo u dambeysay ay marar badan kusoo laabtaan oo ardayda usoo bandhigaan. Aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Barnaamijkan ay Somtel u qabatay qayb ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan magaalada Qardho ayaan ahayn kii ugu horreeyey, iyadoo horey sida iyo si la mid ah loogu qabtay dhallinyarada iyo ardada jaamacadaha, waxayna abaalmarno u heleen 4G iyo mobile smartphone ah. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.